Ilaah baa deeq baxshee, dulmiga cashaqa kada. Waa tahay, waa tahay, waa tahay. Waanigii iniga ballan qaaday barnaamijyada inaan inii soo gudbin doono, igalana socon doontaan barta aan YouTube-ka ku leeyahay. Waa tahay, maanta yaa ii martiya? Yaad is odhan kartaan waa idiin keentay Faadumo. Waayahay, aanu ka wareysan doonaa sirta nolosha ka jirta adduunka. Kusoo dhawow, Aamina.
Waan dhowahay, thank you.
Haye, seed u aragtaa, Aaminay, nolosha lamaanaha?
Nolosha lamaanaha horta, inkastaana weli aan lamaano noqon, laakiin nolosha lamaanada waa nolol fiican, waa waxay nolol ku dhalay, waa waxa guri kasta ku dhisan yahay. Saasaan odhan lahaa.
Aamine, waxaa jirta baryahan dambe waxay nagu soo batay social mediaha ama Facebook oo kale. Waxaa laga yaabaa inay dad layska barto, ina muxuu ahaye inankii inanta halkii ka heshiiyaan, inuu ninkii yimaado uu muxuu ahaye inay gabadhii Uu soo doono, kabacdina uu waxooga yaroo hagbad aan inuu naqaano ama ayuuta dadku ay u yaqaanaa sideedaba, oo uu soo qaato gabadhii, kula aroos galo, ka farxiyo.
uu soo doono.
Intaa uu joogo uu samarka ka baxayo. Marka uu laabtana laga yaabaa inuu muxuu ahayenay gabadhii uu la soo hadli waayo ama uu dib ugu soo noqon waayo. Arrinkaa isaga maxaad ka leedahay?
Arrinkaas anigu waan kasoo horjeedaa riy ahaantayda. Waana arrin khalada. Waxaan odhan lahaa anigu horta dumarka hal baan odhan lahaa, waxaan odhan lahaa mustaqbalkiina iyo guurkiina iyo noloshiina u fiirsada. Raggana hal baan odhan lahaa, waxaan odhan lahaa ayuutada yar ee hablaha usoo gelasaan noloshiina ku kafeeya, shaari surwaalkiibsa odhan lahaa anigu. Taas intaasan kaga
Waa tahay, Aamina. Baryahan dambe waxaan bilaabay si aan lamaanayaasha aan usii badiyo inaan dadka inamada iyo inamada single-ka iyo hablaha single-ka si aan iskugu xidhiidhiyo, aan isbaro. Arrinka isaga maxaad ka odhan lahayd?
Waa kugu taageersanay, saaxiib, waana arrin fiican, waa soo dhaweynayaa. De waana barnaamij fiican baan u arkaa.
Waa sax. Aaminay, su-aalahan rabo inaan ku weydiiyo oo ii diyaarsan aanan kula kaftame, weli lamaana ma yeelat?
May.
Ma jecel?
Weliin sugaya.
Okay, ma jeclaan lahayd lamaano inaad yeelateed?
Haa, qof walba waa jecel yahay, waay waan sugayaa mustaqbal insha Allah, waana ku rajo wanahay inaan dee nolol fiican samaysto.
Waa tahay.
Inkastoo hankaygu wen yahay, anigu aan ka helo wax kale.
Okay, bal waxaa kalena waynu ogaan doonaa, maadaama tiri carabkaad noogu dhufatay wax kalena waan ka helaa. Aamina, nin sidee ayaad jeclaan lahayd xitaa haddaad lamaano yeelanaysid?
Haa, nin sidee macnaha calashaan maxaa?
Calashan dooqaaga ma iiga sheegi kartaa nin aad nolosha dee kaad la wadaagi lahayd yacnihii?
Qof sidee ah calashaan?
Dee dooqaagan ka hadlayaa.
Hadde macnaha waxaad ku leedahay qof sidee ayaad ka heli lahayd?
yacni nin sideed Ka ma nin dheer baad ka heli lahayd, ma nin dhuuban baad ka heli lahayd, ma nin buuran, ma nin gaaban, yacnihii?
Aniga buuran bartaan kaa dhexgal, nin buuran taaguma hayo. Aniga waa buuran. Anu waxaan jeclay nin normal ah, aan dheernayn, dheerayn, gaabnayn, buurnayn, dhuubnayn, iska normal ah oo maariina ayaan ka weliba Ilka cas.
Waa gartay. Hablaha badanku imika waxay badan yihiin nin six pack labaan jecelnahay. Bal halkaa six pack maxaad ka odhan lahayd isaga?
Six pack-gaas anigu kama helo, waayo hableen Soomaali iyaguba six pack ma laha. Markaan waxaan leeyahay idinku soo samaysta horta six pack marka hore.
Ee gabadhii kuma xidhna inay iyadu six pack yeelato oo hablihii hore ahaayeen.
Aniga ahaantayda kama helo nin six pack.
Sax. Aaminay, hablihii hore la odhan jiraa inan dheer oo qalanjo oo dhex yar ayaa halkaa laynoo marin jiray, laakiin hablaha imika ah waxay idhahdeen ragga caloosha leh ama ragga burburan waxba ma taraan. Arrinkaa isaga maxaad ka odhan lahayd?
Waa sheeko fiican horta, waana sheeko jirta, laakiin anigu waxba kama arag ragga oo weli inan baan ahay, laakiin waxaan odhan lahaa dee ragga soo yar habeeya, dee style-ka ku jirtaa.
Waan gartay. Aamina, aan kula kaftamo, su-aaluhu iska badan yihiin. Dad badan waxaa jirta ra'yi soo weydiiyey, guuri waan kugu raacsannahay, hablahaad sheegaysid haddii aad noo keeni kartid, diyaar baanu nahay inaanu guursano. Maxaad odhan lahayd iyaga laftirkooga?
Dee adiga haddaad maanta aad fikir fiican keentay, horta inamaday hablahan dee wixii mustaqbal nolol doonaya ayaan isu keenaya. Aniguna kugu raacsanahay, iyagana waan ku taageersanahay.
Waan gartay. Daawadayaal, saad u arkaysiinba, Aamine waxay tiri waan raacsanahay fikirkaad keentay iyo fikirkay dadku kugu soo taageergareeyeen ama yidhaahdeen hablahaad haysid, waanu kaa guddoonnay. Bal nala socda Aamine su-aalaha dambean weydiin doono oo ah: Aaminay, halka jacaylka sideed ka odhan lahayd arrinkaa isaga ah? Iyadaana su-aasha hee weydiin doonaa.
Jacaylka labada lamaanaha dhex maraya miya, dadkaan isqabin?
Aamina, waxaa jirta mararka qaarkood dadku waxaabay yidhaahdaan jacaylku wuxuu yimaadaa guurka kadib.
Jacaylka saxda guur kadib buu yimaadaa, haa. Laakiin waxaa jira jacayl dadku marka hore isku sii afkartaan. Jacaylkaas oo ah ka dadka marka hore isu keena.
Dad aan isjeclayn isma guursan karaan. Way jirtaa, way dhacdaa. Laakiin inta badan jacaylku horaan iyo dib buu jiraa, oo kala isku afkartay la isku guursaa waa jacayl. Inkastoo aanu dee jacayl aanu hirgalay aanu hayn oo jacaylku guur kadib hirgalo, laakiin jacaylka dhabta guur kadib buu yimaadaa. Anigu saasaan aaminsanahay.
Aamina, ma kula tahay inuu dhaqankeenii hore uu dib u soo laabanayo? Waxaa jirta dhallinyarteena iminka aadka u quruxda badan leh soo kacday inay isla baxsadaan oo miyiga inta isla tagaan isa soo guursadaan. Arrinkaa isaga maxaad ka odhan lahayd isaga?
Wallahi dee horta labadii laba wase isku fahanto. Labadii qof ay isku fahmaa inay dee isla baxsadaan oo meeshooda isla tagaan, diinta kuma soo horjeedo. Waaba la masaafin jiray diinta dumarkeena hore. Laakiin anigu waxaan odhan lahaa inanta waxba yaan lala dhibin, inankuna waxba yaan iska lifin, inanta gurigooda ha lagu soo doono. Waalidiintuna inanta dee ninkii dooratay ha siiyaan, ducada ha ugu daraan baan odhan lahaa. Waxba yaan lacag iyo balaayaan lastaba dhigay lastaba dhigin baan odhan lahaa.
Oh, okay, badanka waxaad leedahay waalidkii ayaa doonaya dhinaca lacagta.
Haa, oo inantooda la raba nin lacag lacagna wax ma tarta adduunka. Waxaa dhici karta iyaguba inaan lacag isu guursan oo ay meel hoose kasoo bilaabeen nolosha.
Exactly. Waa tahay Aamina, su-aasha kaleen qabo waxay tahayna, ma ila qabtaa hablaheena ee Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, horta aad iyo aad baan u salaamayaa, ma kula tahay hablaha Soomaaliyeed inay jecel yihiin ragga lacagta leh? Arrinka isaga maxaad ka odhan lahayd?
Haa, way jecel yihiin. Haa, way jecel yihiin oo nin naag walba way jeceshahay nolol haya ku noolaato, laakiin lacagtaas in la jeclaadana waan kasoo horjeedaa. Lacagta waa fasahaad. Qofkaad maanta lacag ku guursatay, jacayl ma imanay meeshii oo lacag baa dooratay. Aan waxaan la qofka shakhsi ahaantiisa hala doorto. Labada qof iyagaa Ilaahay baa su barakeynay, irsaaqadooduna waa qoran tahay. Waxaan lahaa maxay tahay, hala eego dhinaca jacaylka iyo hala eego nolosha. Ee waxba yaan lacag leegin, lacag waa lagu tabci karaa, waa la shaqaysan karaa.
Waa soo dhawaada horta daawadayaal, waxyaabaha fikradda eed qabtiin mar walba waad iisoo gudbin kartaan. Kii inan u baahan waanigii hore u idhi, kii muxuu ahaayeenay ku labaysan kara, kii ku saddexaysan kara, nin walba intuu amateedka u furan yahay. Waa tahay Aamino, waxaan weydiin karaa su-aashaan weydiinaya oo ah ragga labada ama saddexda guursanaya, arrinkaa waxay ku odhan lahayd. Bal nala socda daawadayaal iyo Aaminoon dib ugu laabtay. Haha Aamina, oo kugu soo laabtay. Waxaa jirta rag badan oo iyagoo xaas leh xaas labaad inay ku darsadaan raba. Arrinkaa isaga maxaad odhan lahayd?
Dee ninka hadduu maxay tahay, horta dad islaamaan nahay marka hore. Ninka afar diinta u banaysay, laba diinta u banaysay, saddex diinta u banaysay, hal diinta u banaysay. Laakiin shuruud ayaa la socota. Anu waxaan odhan lahaa guurkan la odhanaya afar baan guursanaya rag ku gariirayaan, shuruud baa la socotee, shuruuddan marka soo buuxisaan inta rabtaan guursada ee diinta idin banaysay.
Waa tahay Aamina, ma jeclaan lahayd mataankaaga ama lamaanahaaga aad adigu guursatay inuu kula guursado gabarh kale? Ma jeclaan lahayd, maadaama hablihii Soomaalidu wada hinaasa miidhan yihiin oon lala guursan karaynin?
Aniguba hinaasiyad baan ahay, laakiin ninkayga dee amba soojkayga Ilaahay mustaqbalkaygu daray, hadduu aniga uu nasimayo gabadhaa kale Ilaahay nagu soo daray dee uu nasimayo, dee kama soo horjeedo, maxay tahay, ma diidi karo.